2007-dii ilaa 16-kii ayaa igu dambeysay Laascaanood, anigoo ah dadka reer Laascaanood ama Sool ku suntan ee wadagaankayga ah.
Caare waa ninkaa markii hore aynu arrinkiisa ogayn, maantana looga maarmi waayey in uu ku soo guryo noqdo jamhuuriyaddii uu milkiilaha ka ahaa.
Wakhti maanta dee dalku uu u baahnaa adiga iyo dee mujaahidiinteenni horeba.
Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Jenaraal Siciid Cawil Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa waddankaasi Turkiga, waxaana soo dhoweeyey xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waana xildhibaanada ugu saamaynta badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanadii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bisha, waxa aanu soo dhoweynay Jenaraal Caare oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, geyiga Soomaaliyeedna cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha ay taqaano. Golaha Caare waa jenaraal ku suntan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland la odhan karo. Caare waa ninkaa markii hore aynu arrinkiisa ogayn, maantana looga maarmi waayey in uu ku soo guryo noqdo jamhuuriyaddii uu milkiilaha ka ahaa. Caare, jenaraal, soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa generaalkeennii oon leenahay soo dhowow mujaahid. Waxaad ku soo beegantay wakhti maanta dee dalku uu u baahnaa adiga iyo dee mujaahidiinteenni horeba. Ku soo dhowow.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Siciid Cawil Caare, isagoo ka hadlaya ujeeddada safarkiisa iyo xaaladda ka taagan gobolkaasi Soole, wuxuu yidhi:
Barakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wariyayaasha, xildhibaanada, qoorweynta halkan taagan. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ka imi dalka Turkiga Oktoobar, xilligii shirkii Garxajis baan idinka tegey. Halkanaan ka tegey. Dhibaatada waddanka ka jirtana waan arkaa. Waxaan samayn doonaa daraasad, la tashiyo badan, waanan ka howlgeli doonaa, waanan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaaho, insha Allah. Waxaan xog ka hayo ilaa iyo 2007-dii ilaa 16-kii ayaa igu dambeysay Laascaanood, anigoo ah dadka reer Laascaanood ama Sool ku suntan ee wadagaankayga ah. Dhibaatada ka dhacday iyo kuwii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, ciidanka qaranka iyo nimanka shacabka ah ee ku dhintayba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo. Intaa ka bacdi dib baynu iska waraysan doonaa haddii Alla yidhaaho, insha Allah. Waana mahadsantihi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.